Isu soo baxan oo maanta ardayda wax ka baratay dugsiga Shamsudiin oo ka mida dugsiyada gaarka loo leeyahay ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa ay maanta ka horsameeyeen afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa waxay ku sheegeen inay ka cabanayaan guddida imtixaanaadka qaranka oo ay sheegeen inay diideen in ardayda foomfoorada ee dugsigaasi wax ka barta imtixaanka ay ka qaadaan, iyagoona sheegay in guddoomiyaha guddiga imtixaanaadku uu midabta kooray maamulka dugsigaasi.
Iskuullada qaarna waxaa la yidhi 3 sano ku baxayaan, ininku se imtixaanka uma fadhiisanaysaan, dhibaatadaasaan haysatay, sidaa daraaddeed baan maanta u soo baxnay. Asalaamu calaykum.
Waddanka Somaliland qarsan ayaa waxaa loola tacadiyo dhanka waxbarashada. Waxaanu ka cabanaynaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka oo nagu yidhi idiima qabanayna waxaad leedihi ee iskuulo dhan kale oo siinaya istuu doonayo hadduu cadaalad ku dhaqmayo Daawud Laaluush.
Ka cabanaysaan?
Waxaan ka cabanaynaa waxa in cadaaladda nala simo.
Maxaa ka cabanaysaa dawladda?
Iskuulkayga 3 sano ku bixi jiray.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawuud Axmed Faarax oo isaguna la hadlay telefishinka caalamiga ee Saab ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymahaasi loo soo jeediyey.
De waxay haystaa uun waxa weeye waa sharci iyo sharci darro. Markaan xaqiiqda idiin warramo, iskuulka Shamsudiin la yidhaahdaa waxa weeye iyo iskuulla uu la mid yahay oo 3 sana ah jiray. Markaa isaga iyo Macaarif saddexdii sano ber maalin horey wasaaraddu arrimahooga la xaashay, waa laga joojiyey, wakti baa la siiyey, waxaa la siiyey sanad sanad ay kuwaa saddexaadka ah ku dhammaystiraan. Dabadeeto waxaad soo baxay iyagu markaa labadaa iskuul waxay iskuullada kale kaga duwanaan imtixaanna lamay geli jireen. Annaga iskuulla waxay ahaayeen Xamar ku xidhan iyo Soomaaliya, dabadeetna shahaadda Soomaaliya la keeno. Kan iskuulkan Shamsudiin imika mudaharaadaya kolkaa annaga wuu naga qaatayba foomamkii ardayda imtixaanka laga buuxiyo, wuxuuna naga qaatay hal fasal oo form four ah. Halkii fasal ee form fourkii isagoo haysta oo la maqan ayuu markaa maqlay arday usoo sheegto oo iskuulkii Nooradiine saddexda sana ahaa isaga waa la ogolaaday, innaga maxaa keenii loo joojiyey? Wareegtada wasiirku ma inagu bayna qabataa? Ninka maamulihii markaa ayaa dee caqli xumo sameeyo, halkuu ku odhan waar innaga sawtii innagaba sanadkii hore markii form threega aynu ka guuraynay, waa transition period, markii aan ka guuraynay form fourka aanu ka guuraynay, waa tii layna siiyey, laynaga qaaday imtixaan gaara oo form threedeeni waa tii la ogolaaday, innaguba sanadkaa ay ka baxeen. Dee iyagana malaha sanadkii baa la siiyey. Halkuu halkaa ka odhan lahaa ayaa wuxuu yidhi haddiiba loo ogolaado Nuuradiin, waa la foomkii baa la siiyey ay imtixaanka galaan, idinkuna haddii laydiin diida jajabiya xafiiska imtixaanaadka, wasaaradda, meel walba. Anigu markaa inamada ardayda dembiba ma saarayo, waalidka iyo maamulkan dembiga saaraya.
Arrintan intay socotay iskuulladu saddexdan sane ee ardayda dugsiyada sare, maadaama xeerka Somaliland ee waxbarashadu waxu dhigeen dugsiga sare ardaygu 4 sano kaga baxo, iyagu saddexdan sane xaggay kala yimaadeen?
Waxay kala yimaadeen iskuullada imtixaan bana lamay geli jirin. Waxaa nala geli jiray oo keliya iskuulkaa la yidhaahdo hoose ee Mahad. Iskuulkaa Mahadna annagu waxaanu isku ogeyn oo xafiiska iyaga aanu saxiixiisa imika intusi karaa oo kitaab noogu maray, iskuulkii labadiisa iskuul bayna 4 sano yihiin. Imika wasaaradda waxbarashada weeyi ta ogaatay inuu 3 sano yahay Mahad iyo wasaaradda heshiiskan wada galay oo may iskuulkaasi maaha la yidhi waa 4 sano Mahadoo waa 3 sano. Sideedana dadkan annaga imika noo durbaantumanaya xafiiska imtixaanaadka ku rafanaya, xafiiska imtixaanaadka go'aanka ugu dambeeya anagu maanu lahayn. Annaga waxaa noo soo gudbiyo oo diiday. Imika hadduu kormeerka guud iskuulkaa Shamsudiin soo siiyo uu yidhaahdo waa 4 sano, anu waan qaadanayaa, waa inu kormeer meehide. Waxay wanjalaada ka sameeyeen ay faska ka kicinayaan waxa weeye, waxaan ku yidhi iskuulkan hadduu ninka, waxaan idhi iskuulkan horta mulkiilihii wuu maqan yahay, Ingiriiskuu maqan yahay, dhalaas ahaana waxaan waa nin gobollada cidhifka ah. Micnaha hadduu isaga dartiibaa loo sameeyey baan berigaa waxaa la sameynayey isagoo la qadarinayo oo laleeyahay ilan waxa weeyi Somaliland waxaa rabaa midnimadeeda laga shaqaynaya. Cabdisamed sida looba maba furnaadeen baan iskuul kale intaa in leego waxaasoo qasamuu sameeyeen.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.